Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, adiga ninkaa waxbaba kaagama xidhnaa, xoolahaaga baad u baahantay.
Waa inaga xiran yihiin beebo de, maxaan ku dhaaranaya hadda ninka?
Waxaad ku dhaaranaysaa in laguu dhiibay ilaan adaa meesha geliye.
Amaal. Amaal, dhagayso, horta Amaal, ha iga gardarnaa saaxiib. Anigu waxaan
Hoogay na walaal, na walaal, gardarro sideeye harti ku
Walaal Amaalay, ma hadlaa? Inaadeertay ma la hadlaa harti koombe?
Kartida saad u taqaanaa walaal Gardarrada.
Naa may maqlaysaan? Inaadeer, ma la hadlaa harti koombe?
Hoogayay baay.
Amaalay.
Hadal inaadeer.
War Amaaley, may maqashaa Amaaley?
Haa, waayo.
In adeeray macanta, horta waa yarkan meesha kuu saaran oo laandheere saruur ugu qoran tahay.
Abo soo dhawow, laandheero saruur.
Haa, nin habar gidir ahaan nahay, ninka meesha ka degina waa isnaqaanaa oo meesha aad macnaha muxuu ahay hadda saarnaay. Wixii hadal oo dhex marana waa dhegeysanaya isaga iyo gabadha, ma fahamta?
Absolutely, abo.
In adeero, marka waxa waaye hadalku haddii uu mar yahay in 10 ama 5 laga dhigo oo maanta oo dhan laysku rafaado, waxba macnaha ma suubinayso.
Sax.
Qofka bini'aadankana waxa waaye dee haddii wixii layska dabageygeeyo oo hadalkii oo dhammaad yeelan kara maanta oo dhan la wadwado, hadalku isagaa culays suubi kara, dhibaato ma lahan. Warku wuxuu gam uu ku yahay in adeerteen waxa waaye waxay sheegatay inay ninkan xaq ku leedahay, ay lacago ku leedahay. Inta aan ka aqaanana ninkaanu nin 1500 iyo kun iyo xoogaa iyo agtiisa ay macno ka tahay ma ahan, waa nin ganacsadaha weyn. Muhiimadda waxay tahay marka in adeertay maadaama ay ninkii soo eedeysay oo ay sharaf dil iyo dagaal iyo macnaha waxa waaye maxkamad TikTok iyo xaalad ay la timid, ouna imaaday ouna yidhaahda waaye haddaad wax igu sheeganayso wixii aniga waan ku siiyey, haddii still waxa waaye weli aad wax igu sheeganayso ku dhaaro oo yidhaahday, hadalku meeshaasuu ku egyahay. Marka hantidaadu ay maqan tahay waa waxay iga maqan yihiin, waa igu wallahi, waa igu bilaahi bes. Kabacdi hadduu dhiibi waayo markaas isagaa qaa'ina, ma fahanta?
Haa, maya walaalo, taa gabdhaha Haya.
Iikaadi marka. Iikaadi marka, wixii kale oo marka gafa oo meelahaas ka dhacdhacay ama asagii ka yeeray, Allahu yaclam dee wax waaye wixii dhex maray iyo wixii ka dhexeeyey iyo wixii runa ma naqaano. Laakiin mar walba ninka ragga oo waxa waaye dee waa xoogay xilaa qabanaya, muxuu ahaay dee waxyaabaha qaarkiis asagii dumarka loo garnaqi maayo. Muhiimadda waa intaas. In adeertay marka wixii gafa oo uu ninkaas ugu geystay waa weygeed, insha Allah waa inuu ku dacwo doontaa, inkasta oo iyada laftirkeeda hadal soo gelayo oo qof dhan oo islaama oo muslima oo ganacsada oo Soomaaliya oo sharaf leh inay inta la orodo oo caruur leh oo reero leh ay TikTok la dhex tagto, ay xaaladahan oo dhan waxa waaye ay ku falaqayso oo businesskiisii iyo sharaftiisii ay la dagaalanto, iyada laftirkeeda xaaladaa ku imaanaysa. Laakiin xaaladdaas waxay ku imaanaya oo naag ceeb la'aan ay noqon doontaa marka ay dhaarato, lacagtana ay qaadato, muxuu ahaay ayna meeshaas ka caddaato qof dhaaratay oo waxeeda ay ka maqan yihiin inay tahay, ayaa caayadan laftirkeeda iyo haddii uu gaf u geystana ay wax goyi doontaa insha Allah. In adeer intaas wixii ka soo hara, gabar waxaa tahay macnaha reer Xaji Isxaaqa, in adeerteeya waa isnaqaanaa, in la sharaf dilo iyo in aad macnaha gogol aad u noqoto meel macnaha waxa waaye qof muslima lagu dulminayaano macnaha muhiimad ma suubinayso. Toobigan iska soo xir. In adeertay haddii ay dhaaratana waxa waaye ninkaas wixii ay ku leedahay xaqa anaad igu imaanaysaa.
Soomaaliya Hawiya waka, Hawiya waka.
Haa, warku meeshaas ku dhamaysan.
Binti Baashe, Maxaa kaa khaldan? Hoos nooga deg, wasawiye, hoos nooga deg. Bila akhlaaq baa tahay. Wax maxaa ka khaldan meesha? Ma qabiil baa ka socda? Sheekaa baa ka socotay. Sigulaal may maqli walaal laandheere?
Haa, inaad qaali.
May dhegeysan? Waad hadashay soomaa? Ma dhamaystee bo?
Ha, waa dhameeyey, laakiin Amaalaan la hadla, waa muhiimadda intaas waaye.
Okay, haddaba dhegeyso in adeer. Amaal waa tan kula hadlaysa, waa Amaal weeye, waa inantii Xaaji Sheekh Isxaaq, Xaaji Sheekh Isxaaq weeye.
Hay, ku soco, ku soco.
Dhegeyso, war baa haddaba kuu sheegayaa.
Hay.
Qof baa la ijaafaynayaa iyo qof baa walaal war laga sheegaya horta meesha ma taalo. Qofkan in la ijaafaynayo iyo inaan la ijaafaynayn iyo inay xumaata meeshan jirto inagu ma ogin, adna ma ogid walaal. Hadda ma fahantay? Gabadh baa annaga noo timi halkaa annagoo ku sheekaysanayna, waxay noo keentay wiil sawirkii iyo codkii gabdho iyada ilmaadeeradeeda oo cid hadda u xiga iyo aniga iyo annagoo fara badan oo 200 oo qof baan waxaanu ku nidhi wiilkan xumaata codkiisa kama muuqato. Wiilkii waaba iskeena qolkuu daawanayay, wuxuu yihi walaal ka dhexeeyey Ilaahay baa ogaabaad xitaa ku dartay wixii ka dhexeeyey ee wiilkaa shakhsiyan uu u yidhi gabadha Ilaahay baa og. Macnaha waxaad sii yara xoojinaysaa hadaladii uu wiilku halkan ka lahaa. Anigu run haddaan adiga kuu sheego, laakiin walaal adiga run baan kuu sheegayaa. Hadda muhiimaddu waxay tahay gabadhii Wiilkii wuxuu ahaaba iyo wuxuu uu yidhiba qulwalla qur-aanka isku fiiqsadayo. Halkaa inantii waata fadhido, wiilkii isagoo gar leh oo sidi muldhuqa oo wax allaaliya wuxuu sameeyey jirin ilaa hadaladii uu yidhi buu halkaa ka baxay. Waxaana sabab u ahayd gabadhii annaga noo timi ee keensatay garta ee tiri kaalaya Soomaaliya gartan ii qaada, wiil baa i dhacaye, ayaa walaal hortu sabab u ahayd oo dhaartii diiday. Wiilkiina wiil markii hore lacagta diidan muu ahayn aboowe, may maqlaysaa? Wiil lacagta diidan mabuu ahaynoo wuxuu yidhi gabadhaa Amal baa i xukumaysa, Amaal baa i xukumaysa buu yidhi, oo lacagtii baan dhiibaya, fadhi gologjeegaa ku dhiibaya, ma fahantay? Laakiin sirtu waxay ka quruntay gabadhii annaga garta noo keentay baa walaal macaan xaggan iyo xaggan labaclaba xiblaayay soo qaba, Saleebaan soo jiid, nimca dhufo, bahashi futada u kala qaba, barnaamijyo kale nala gashay annaga walaal. Barnaamijkuna saa muu ahayn waxaanaad ka dhigaysa. Waxaan dee ma garanaysa annagu qof fadeexadinayno oo dee gabadhan Xaaji Saleebaan ay falan anigoo reer Xaaji Saleebaana aan bahalaynayo ma ahan walaal, meesha kuma jiraan. Marka walaal macaan, wixii dhacay hadda waa dhaceen. Gabadhaa wixii ay reerkeedu ka odhanayaan barnaamijyadii wiilku halkaa ka yidhi walaal way jiraan qolo lagu falanqeeyay. Haddii shaqsiyan weji tulweji laysaga kulmayo magaalada waxay degan yihiin baan u malaynaya Baanhoof magaalada la yidhahay, dadku isla joogaan, iyagaa israadsanaya. Magaalada Baanhoof bay reeruhu iska raadsanayaan, wax nooga cabaya naga male. Lacagtii baa timi, lacagtiina in adeer xaqeedii gabadhaa waa u qaadi lahayn, laakiin xaqeedii iyadaa duudsida, iyadaana ku istaagtay. Hadalkii oo kooban walaal.
Xaashaa kulula. War in adeer horta waa mahadsan tahay. Aniga inaad qalad ii fahantay ayaa laga yaabaa. Aniga waxaan ku yidhaahday inay lacag kala qaateen, aniga iyo adiga ma cadday karna inuu siiyey.
Maya, Inagu shaqo kuma lihin.
Ha, hal mar dhegeyso. Marka inuu siiyey annaga ma cadday karna hadda oo u aqra beeni karna.
No Miyaad ogtay? Ilaahay baa inaga ogna.
Ha, dee muhiimadda waxaan kaala hadlayay inaad i fahantaa waa muhiimay leedahay. Marka waxa dhex maray iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo iyo waxa ay ka sheekaynayso, kulli wax dhex maray Ilaahay baa og. Muhiimadda wax inaan wax qurxinayo ama aan wax toosinayo muhiimad ma macnaha u fahmin, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkii meeshii uu soo koray muxuu ah wuxuu yidhahday in adeertayda waa sax, waxbaana dhex maray, lacagteediina waa siiyey. Haddii ay yacni ay leedahay lacagtii ma uusan siinna, bartaasa ku dhaarato, lacagtiina waan siinayaa. Waddo loo dhaafi karo iyo meel dambe oo ka dambaysa anigu uma jeedo.
Maya Walaal, maya.
Marka
Taasi qodobkaasi waa qodobka ugu saxsan weeye ee dhacay.
Ha, okay. Marka intaas haddii la isla dhaafo kabacdi ayaan waxaan kaala hadlayaa macnaha waxa waaye marka hadal sii socsocda iyo isdaba joog iyo bilaa macno. Macnaha marka muhiimadda in adeertay waa intaas iga ahayd. Intaas haddii ay in adeertan soo cadaydana, ninkaas qabashadiisa ninkii lahaa waa aniga. Warkaas meeshaas ku dhamaada insha Allah.
Adigu wiilka ma taqaana walaal?
Ha, hawshaas waa dhamaysantahay marka insha Allah.
Okay, haddaba hadday hawshu dhammaysan tahay, inantii hadda hadday dhaarato, Axmed waa inuu soo laabto oo lacagtiisu.
War maya, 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 waxba maahan.
Walaal, inanta Mumtaaz Samatar ama Lion baa gabadha lacagta lahayd.
Waqti walba oo ay dhaarato
Ya.
Wayba fududeedba haddeer wax waaye waa isaga joogeen, laakiin ilaa
Gabadhaa soo fushay gabadha lacagta lahayd.
Maya, maya, maya.
iyo hadda haddana wax waaye ninkaas kolleyta mowqifkiisii uu joogaa. Waa qofka yacni xaqa lagu yeelanayo ama inuu deyn baxa la rabaa waa isaga. Si wanaagsan inuu u hadlayaan aan aaminsanaha. Marka insha Allah waa kukaasinaadar, waa ku salaamayaa. Toobigaasu meeshaas isaga xirma insha Allah.
Ma xidhmayo toobigu walaalo, qofka dee waa lasii fadhfadhay. Meeshu waa TikTok aboowe, ha sii xidhmo.
Hay, hay.
Meeshu maaha, ha sii xidhmo walaal. Qol reer leeyahay meehan oo lagu uunsaday walaal. Qolku waa qolkii Soomaaliyeed baad joogta, waa Amaal walaal, Amaal Buuro Xaaji Saleebaan weeye. Marka walaal fahan, adigoo haddii aanad wiilkii keeni karayn oonad hadda markuu inantani dhaaratay lacagtii aydaan bixin karaynin, dee inaad arrintaasoo hadalku ku eegyahay wey.
Ii dhiib.
Maya, in adeer 5 minute ba kaama sii maqla, 10 minute ba kaama maqna. Waa haddeer meesha uu ka degay sida aan u malaynayo. Marka wax ka bedelan intuu sheega meesha ma yaalin. Marka waa ku salaamayaa.
Okay, haye aboowe. Macaan Haye walaalka qaali, haye hadal Sundisi.
Muhiimaddan waa intaas insha Allah.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, kor iyo hoosba. Anigu in adeerteyna waa dhegaysanayay, inankii meesha soo fuulayna waan dhegaysanayay. In adeertay waxay sheegtay lacagtaas inay gabar lahayd oo iyadu gabadhaa kasoo qaaday, gabar kale usii dhiibtay, gabadhaasna ninkaa usii dhiibtay. Alla lacagtaasna ay ka ahayd wakiil oo iyadu aysan lahayn bay sheegtay. Soo qabo in adeertay, mise kool bay ku jirtaa? Ha soo laabato, soo laabadhe, soo laabadhe walaal.
Kool baa soo galay. Tii lacagta lahaydna ha soo korto.
Soo laaba.
Tii lacagta lahaydna ha soo korto dee.
Muhiimaddu maaha walaalo, inantana ka
Bintu Sheekh soo qaba, amaale Bintu Sheekh soo yar qabo.
Sundusay sheekada kaa ku dhaaftaan u malaynaya.
Soo laaba.
Inantana lacagta walaal damiinatay waa inantan.
Soo laaba ku dhe walaale.
Haye.
Waayo waxaa wanaagsan inay maqlaysaan. Hartinimo may maqashaa in adeer macaan? May maqashaa? Kool baa lagu soo wareeriyey. Hartinimo may maqashaa?
War gabadhii kool baa.
Ummad baa soo wacay.
Ma joogtaa Nawaale walaal?
Hee hee hee.
Inaa adeeray kool intaan kula hadlay koolka iska yar ilaali please, inaan kula hadlaan rabaa.
Haa.
Hartinimoy, in adeer lacag baa iga maqan baa tiri.
Haye.
Waxaa ninkii lacagta aad ku lahaydna halkaasaad soo saartay sawirkiisii, ninkii baa kaa daba yimid. Wuxuu yidhi lacagtaasu way jirtaa 2000 in la ii dhiibay, laakiin lacagtii qayb baa iga noqotay, lacag 1,100 mar baa iga noqotay buu yidhi oo aan gabadhii usii dhiibay. Lacag 500ana caddaynteedii baan hayaayo, anaa u diray mise anaa siiyey, wax saasuu yidhi.
Hadduu
In adeer mid baan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay in adeer macaanay lacag baa kaa maqan, welibaad mas-uul ka ahayd. Ninka halkaa intuu soo fulay buu yidhi gabadhaasi hadday ii dhaarato lacagtaas meel golo joogaan ku bixinayaa, qolkaasaanan ku kala baxaynaa TikToka buu yidhi.
Aad iyo aad.
In adeer Haa, in adeer macaan qofku wax ka maqan yihiin waa adiga oo weliba dhexdhexaadka ah oo mas-uulka ahaayoo dadka mas-uulka ka ahaa waa adiga, ma fahamtay in adeer?
Sax, meel islama tegayno xitaa yidhi, waa run.
In adeer dhaartuna dee dhaarna dhaarta waxaa laga baqaa qofku markuu been ku dhaaranayo, laakiin haddaa run ku dhaaratid asagay dhaartaasu ku noqonaysaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Asagay wax yeelaynaysaa, in adiga wax ku yeelaysa hamoodin, waayo qof daacada baa tahay, qof xoolaheedii ka maqan yihiin baa tahay, ma fahantay? Yaa maanta marka in adeer waxba dhaarta ha ka baqin, waxna ha xanaaqin.
Aad iyo aad.
Dhaarta in adeer waa lagu kala baxaa, weliba beentuma wanaagsan in lagu dhaarto, laakiin wax runaa lagu dhaartaa. Adiguna dee gabadha mas-uulka baa ta, uma malaynayo inaa in adeer halkaa intaa soo fuushida aad maaragtay qof iska dhalaacaysanaysa ama iska jaayfaysanaysid.
Hadda
Anigu naa kaa filanaysa miihi, ma garanaysaa? Oo dee muddo badan baa halkaa wada joognaa.
Haddaba Sundusay may maqlaysaa inaadeer? Sundusay may maqlaysaa?
Aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeya abaayo. Mudda halkaa wada joognaa, dee adigoo qof ku gardaroonaya ama qof dulminaya weligay kumaan arag, ma garatay in adeer? Marka maadaama sheekadii babliga ay timid intaasoo xaqle xaqu lahayn abaayo ku daawanayso, ninkiina uu yiri anigu gabadhaas haddii ay ii dhaarato 400 oo lacaga raysta igu ah ma waan tirsanahay, 1,600 oo lacagana gabadhaasi way haysataa. Hadday ka dhaarato 1,600 ay ka dhaarato inaysan gacanteeda soo gelin, diyaar baan u ahay, anaa bixinaya lacagtaas, meel fagaaraha golo joojis bartaas ay ku dhaaratay baan ku bixinayaa buu yidhi. Marka inaadeer macaan anigu waxay ku qurux badnaan lahayd inaad baay lacagtaas haddaadan qaadan aad ka dhaaratid. Maxaan ku dhahay ninkaasna uu halka hadduu lacagtaas uu la tagana oo isagu ceeboobo bartaa ceebtii ku raacdo, haddii kalena sidaas uu go-aanka u gaaray raganimada leh uu maaragtay lacagtii halkaa ku bixiyo, ma fahmaysaa? Tan kaloo aan kuu sheegay waxay tahay aflagaadada uu ninkaa kuu geystay ma aha mid looga haraya in adeer sida caadiga ah. Wuu ku jaayifaystay, wuu ku aflagaadaystay, sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo dumarnimadaadu meel uga dhacay, ma garatay? Adiguna markaas wax raaligelina oo adigu uu kugu leeyahay ma jirto, maadaama aad halkaa maaragtay aad adigu timid oo halkaas aad u timid gardarrow ninkaasu lacagtii kaaga haysto ay halkaa kugu kaliftay babliga inay timid lacagtiina ay isaga ku caddaato inuu hayo, markaas adigu xaqba. Laakiin hadday adiga kugu caddaato, adiguna waad gaftay, asna wuu gafay, adiguna waad gaftay oo sawiraantiisiiba halkaa soo saartay iyo shaqadiisii wixiisii iyo howlihiisii waad kusoo gardarootay oo waad ceebaysay oo waxaad ku tiri lacag baan kugu leeyahay. Asaguna inaad wuu ku caayay oo wuxuu kugu yiri way shukaansanayso, shukaansi bay iga rabtay. Marka labadaa khaladna waa laysku tuuraya inkastoo aad gabar tahay, ma fahmaysaa? Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Marka inaadeer adigu ma ka dhaaran kartaa inay maxaan ku dhahay lacagtaas inaadeer aadan lix kun iyo lixdaa boqol hayn?
Horta horta Sundusay inaadeer may maqlaysaa? Anigu inaan dhaarto wax dhibaato ah kuma jirto, waayo anigu waxaan halkaa markaan ibi sheekada aanu imi waxay ahayd xataa haddii uu dhaho iguma le inaan dhaho ii dhaaro halkaa ka baxo, ma garat?
Haye. Okay, hadda ma la soo saara, ma ka dhaaranaysaa lacagtaas inaadan qaadan?
Ma aniga?
Ah.
Isaga naasundise wallaahi inuusan ninkaasu shilin lacaga uu leeyahay iika lacagtaydu uu iga qaatay iima keenin baa wallaahi ah.
Isaga.
Maxaa siisay aniga ninka ninku waa la yacaay anaga naag waa la qabo.
Cayadaa waa lagala xisaabtamayaa, cayadaas waa lagala xisaabtamayaa, ma fahantay in adeer?
Buu
Kaadi habar yar, u kaadi. Adigu waxaad ku dhaaranaysaa lacagtaydii ii keenin, haddee kumabuu keenino.
Kiiska cayda gooni baan u qaadaynaa.
Maya, maya, horta Sundusay isug. Hadday noqoto inay dhaarato inantaan habaryarta ahay marna in adeertay inuusan ii keenin ku dhaaran mayso, waayo isagu dee umuba ugeyno, nin kalea ugeeyay buu leeyahay. Laakiin annagu xaqdarro ma rabno. Waxaad ku waxaad ka sug, waxaad ka dhaaranaysaa ninkaasi lacagtaydii inaanu isiinin.
Waxay ka dhaaranaysaa buu
Haa,
Aysan jirin.
Cid ii keentayna aanay aysan jirin, waaba intaa.
Iyo miduu siiyey toona. Intaa unbaa ka dhaaranaysaa in adeer. Ma fahantay?
Haa, waa fahmay.
Marka ma ka dhaaran kartaa intaas dadkaas, maadaama ninkaas intaasu xaqli xaqulaaya in adeer uu kugu dhex caayay, adiguna aad kusoo dhex dacwootay?
U dhaaranayaa ninka, may maqlaysaan Sundusi? Aniga idinka ay qaban karo, waa u dhaaranayaa sababtuu igu caayay iyo suu ii caayay ninkaasi iyo jaa-ifaduu ii geystay.
Maya, caydaas gooni baan Anaaba hadda waxaan ku leeyahay in adeer inuu ku caayo adoo murwe ah oo sharaftaada iyo cirdigaaga ku gafo, rag baad la dhalatay, rag baa halkaa lasoo saaraya, raggaas ayaana la garnaqsanaya in adeer. Ma fahantay? Naag rag iyo rabbi labaa tahay.
Libaaxa wiilka idiin soo tuuraya ubaxa soo qabta.
Anagu waa degaynaa in adeer, ma fahantay? Rag baa halkaa lasoo saaraya, rag baana wax la qaybsanaya. Ninkii wiilkii Axmed miyaa ugu qornaa? Ma fahantay? Naagta la yirahda Hartinimoy in adeer. Laakiin adigu maadaama aad soo dacwootay in adeer, dantuna kugu kaliftay, qof maaragta business aad wax kala dirsan jirteen ama business idinka dhexeeyey in adeeroo maaragta xawaaladii wax haysta, inaa halkaa timaadi maanta danta kugu kaliftay, xoolahaaga iyo kaa maqan in adeer, inay maxaan ku dhahay aad dhaaratid in adeer, sharaftaada iyo cirdigaaga iyo mataqaanaa lacagtaada iyo maaragtay aad ku dhaaranaysa inay kaa maqan tahay unbaad ka faa'iidaysaa in adeer, xumaan iyo ceebtoona ka faa'iidi maysid. Ma garanaysaa? Cayadu ku caayna rag baa inaad la garnaqsanaya.
Amaal, may maqlay Sundusay? Maba hadli karo aniga. Ninkaasi lacag buu iga qaaday dad leeyihiin, wallaahi bilaahi buana lacagna uga hayn. Cayda aan maalin walba ka marayo dadka lacagta lahaana way soo caayayaan, isaguna way caayayaan. Wallaahi baana lacagna uga hayne ninkaasoo cayadu imariyey maanta.
Baay macanta, ma ka dhaaranaysaa oo kitaab gacanta ma saaraysaa inaadan hal shilin 2500 oo eero, maxaa intee bay ahayd, 2000 oo eero ee aad gacanta midigta u qirtay weliba in lacagtaas gacantiisa soo gashay, inaadan hal eero ka hayn, ma ka dhaaranaysaa? Tan kale aan kuu sheegay waxay tahay lacaydu ku caayay inaadeer adigoo murwe ah, inaadeer rag baa la xisaabtamaya inaadeer, kuwo la joogiyo kuwo halkaa social media joogaba inaadeer garbaad leedahay. Ma fahantahay? Siciil kaambiin inaadeer, ma fahantay? Rag baa la xisaabtamaya. Laakiin inaadeer tani inagu taynii kale aynu dhammayno, lacagtaa ka dhaaro meel golo joojisa inaadeer macan haka qirto, maxaan ku dhahay, inuu lacagtaas uusan lacagtaas maxaan ku dhahay uu ku siiyey. Ma fahantay inaadeer? Uu halkaasuu soo fulay, wuxuu yidhi lacagta waa siiyey.
Sundusay, may maqlaysaa walaal?
Ma ka dhaaran kartaa? Ma ka dhaaran kartaa inaadeer lacagtaas inaadan qaadan?
Naayaa Sundus, Aniga may maqlaysaa?
Ee.
Dee in adeer macaan, inanta waxba maxay hetay dhaarta? Dee walaal, way bahalaysantay inantu, waxba dhaarta ha ku bahalaynin, ma fahantay? Ha ku jujuubin. Way fahantay hadalkeenoo dhan, way fahantay hadalkii wiilku yiri, way fahantay. Marka walaasheen iyadaa dee ma garanaysa, markii horena inoo timi, haddana ayaduunbaa ma garanaysaa walaal rabta kolley. Marka barnaamijkay dib malaa uga yara fiirsanaysaa, qofka biniaadanka lama jujuubo. Marka walaal, inanta ayn ka dayno dee culayska, ha saarin culayseede, dhaaf inanta.
Inaadeer inanta qabashadeeda saxdeeda iyo khaladkeedaba inaadeer waa leenahay.
Amaaley, bal aniga nasiya horta ma lay maqla aniga.
Maya, khalad iyo sax meesha ma yaala iminka dee walaal, khalad iyo saxa la qabanaya maxay tahay?
Sug inaadeer amaaley, sugan dhamayste, may maqlaysaa amaaley?
Sundus walaal, khaladkeeda iyo saxeedaad qabanaysaa meesha maba yaalaba walaal, khaladkeeda iyo saxeedu.
Inaadeer waa hadday khaldan tahayna dee waa qaban karnaa oo inankaasay gabadhaasi ku
Dee walaalo macaan, ma wax la qabanayaa meesha ma taalla hadda, soo maaha walaal? Iminka maxaynu qabanaa waaye? Waa tan adarkee, maxaad ka qabanay khalada inanta walaal inanta?